Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa la wareegtay Barnes oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Riyad Mahrez ayaa si rasmiya ugu wareegay horyaalka Sacuudiga kooxda ka dhisan ee Al Ahli Sacuudi la yiraahdo. Manchester City ayaa markaan wax walba oo ku saabsan Gvardiol dhamaystirtay. United-ka oo iyaduna goolahaya Onana tijaabada caafimaad marsiisay, waxaa dhiman in si rasmiya loo soo bandhigo keliya. Sacuudigana waxaa markaa ka wada Midoobay Henderson iyo Steven Gerrard. Weliba kooxda Al Itifaaq ninkii Aubameyang ahayna wuxuu u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Marseille ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ugu dambeyn Benjamin Mendy wuxuu helay koox u ciyaaro xil ciyaareedka dambe, uu heshiis ayuuna la gaaray. Waatay kooxda Inter Milan oo si rasmiya ula wareegtay Juan Cuadrado soona bandhigtay. Barcelona oo da'yaradeeda heshiisyo waqti dheera ka wada saxiixday. Haddii aa muuqaalka heshan oo gareeya kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana saxiixyadii dhacay, ciyaartoydii lala kala wareegay, Manchester City ayaa markaan wax walba oo ku saabsan daafaca kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo xulka qaranka Croatia Gvardiol dhamaystirtay. La iskuma soo noqonayo laacibkan markaan wax walba dukumentiyadiisa iyo wax walba oo isiga ku saabsan waa la dhameeyey. Waxaa dhiman inuu cariga Ingiriiska usoo duulo, tijaabada caafimaad maro, lambarkiisana la siiyo, kadibna lasoo bandhigo. Marka Man City laacibkan Gvardiol meel ayay saareen. Markaan odaygu wuxuu usoo duulayaaba cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Marka Manchester City ninkan daafaca ah Gvardiol la yiraahdo way dhammaystireenba. Mar dhow si rasmi ayaa lagu dhawaaqayayo, wax kaloo u dhiman ma jiraanba. Labada dhinacna way ka heshiiyeen qiimaha laacibkan lagu kala wareegayo. Marka ninkana waa lagu kala calaf qaadayo, kooxa badan ayaa lagu garaacay. Dhinaca kaleetana Man City waxaa ka dhaqaaqay laacibka Algerianka ah ee horena Leicester uga soo ciyaaray, ku guuleystaha UEFA Champions League, Riyad Mahrez. Laacibkan ayaa u wareegay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuudi la yiraahdo. Marka ninkan heshiis ayuu meesha kooxda la gaaray. Ninkan xil ciyaareedka hadda wuxuu ku guuleystay UEFA Champions League. Odaygan wax kooba ka maqan ma jiraanba, waxaa ka maqan oo keliya koobka adduunka. Marka taana calafkiisa ayuu sugayayo Riyad Mahrez. Ugu dambeyn horyaalka Sacuudiga ayuu u wareegay, lacaga gaaraya 35 milyan iyo lacag kale gadaal laga bixinayo ayay isku dardar waa adiga 40 milyan ayaa lagu qaatay Riyad Mahrez. Horyaalka Sacuudiga ayuuna u dhaqaaq. Waa Sacuudigii, waa la shiday markaa, waa la shiday, waa la shiday adiga. Marka Mahrezna halka ayuu u wareegay, heshiis gaaraya 2027 ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuudi. Marka Mahrez Yurub bye bye ayuu yiri, wuxuu yiri wax iga yaala Yurub haatan ma jiraanoo aan markaan aan soo shaqaysto lacaga aan doonto ayuu taagan yahay. Dhinaca kaleetana Captain G iyo Captain H ayaa ku kulmay hal koox, waana kooxda Al-Itifaaq. Wiil iyo macalinkiisa ayaa markaan horyaalka Sacuudiga ka wada qaraabanaya. Henderson ayaa markaan ka hoos shaqeynaya macalinkiisa Steven Gerrard. Gerrard ayaan dhowid loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Al Itifaaq, kadibna saxiixyo dhowr ayuu sameeyey. Marka Henderson ayaana u madax fiiqan. Marka Captain G ex Liverpool, kabtankeedii hore, kabtanka Liverpool ee xil ciyaareedka lasoo dhaafa u ciyaarayay, Hendersonna dhinaca ayuu aadayo. War ninka Hendera, ninka Gerrard waaba lagu dilaaba, meel walba waa la daba tegaya. Marka Liverpool laacibkeedii si rasmiyan ayuu ugu wareegay horyaalka Sacuudiga kooxda Al Itifaaq. Marka waa isku dhamaadeen, war Sacuudiga waaba shidmaba. Dhinaca kaleetana Manchester United ayaa ugu dambeyn soo afjartay wax walba ku aadan Onana, tijaabada caafimaadna marsiisay. Waxaa dhiman keliya Onana in ay soo bandhigaan oo keliya ayaa dhiman, qalcadda Old Traffordna lagu soo bandhigo. Manchester United ayaa ninka rafaad dheer kadib ku guuleysatay. Inter Milan ayay kasoo furfureen oo laga furfuri waayey taagneed, maya ma baxaya ninkan, waa ku dhimanaa Onana, waa laacibiinta aan ku dhaadano. Marka Manchester inaga qalay, laakiin Manchester way ku macangegtayoo ugu dambeyn laacibkiina wuxuu yimid Old Trafford, tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Markaana waxaa dhiman oo keliya rasmiyan in lasoo calaamadeeyo keliya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Marseille, Olympique de Marseille, kooxda ugu weyn horyaalka Faransiiska. Markaa leeyahay ugu weyn ma ahan dhanka liiga ee waa kooxda keliya ee Faransiiska ka dhisan ee haysata dhegaweynaha UEFA Champions League. Waxaa ku biiray Aubameyang oo Chelsea kursiga keedka kula daala dhacay, baaba looga dhigay, halka iyo Faransiiska ayuu u wareegay. Dhinaca kaleetana Benjamin Mendy oo xabsi iyo Maxkamad iyo laga daba wareejinayay, fal shirqoola loo dhigay. Ugu dambeyn odaygu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lorient ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. Marka ninkan heshiis 2 sana ah u saxiixaba kooxdaas ee Lorient la yiraahdo. Marka Benjamin Mendy ugu dambeyn kooxdaas ayuu ku biiray. Dhanka Serie A-da Talyaaniga marka la eegana, saxiixyadii dhacay waxaa ugu madax fiiqan Juan Cuadrado. Laacibka Colombiyaanka ah ayaa kasoo dhaqaaqay Juventus qaab xora, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ku ciyaarta garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza. Marka ninkana si rasmiyana ayaa loo soo bandhigay. Inter Milanna saxiix weyn ayay sameeyeen. Owel saxiixyo dhowr ayay sameynayeen Inter, ilaa saddex saxiix kale ayay sameeyeen. Laacibka Juan Cuadradona laacibiinta xil ciyaareedkan ay la wareegeen ayuu u madax fiiqa yahay. Ninkana free ayay ku qaateen, free transfer ayay ugu soo wareegeen. Marka si rasmiya ayay ula wareegeen Juan Cuadrado. Dhinaca kaleetana, nimanka ku ciyaara garoonka St James Park ee magaalada Newcastle, kooxda Newcastle United ayaa la siixatay Barnes. Laacibkan waxay ka dulqaadeen West Ham United oo ninkan rabtay. Marka Barnesna wuxuu ku biiray Newcastle United iyagoo kasoo qaaday kooxda heerka labaad u dhacday ee Leicester City. Marka laacibkan wuxuu kusoo biiray qalcadda lagu magacaabo St James Park. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiisyo waqti dheer ka saxiixday laacibiinta da'da yar ee Balde iyo Lama ninka la yiraahdo. Labada nin ayaa laga kala saxiixday. Balde oo kale waxaa laga saxiixay heshiis gaariga 2028, ninkan kaleetana waxaa laga saxiixay heshiis gaariga 2026-ka. Marka Barca ciyaartooydeeda da'yarka ee rabta mustaqbalka inay ku duulaan tagto ayaa markaan xafidanaysaa heshiisyo dhaadheer ka saxiixayaan. Haddii aan muuqaalka heshay, noo la garay kanaka subscribe noo saara. Goodbye.